Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneedmana waxaa ka mid ah Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo kulamo xasaasi ah qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya kula leh magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Kulamada Lafta Gareen ee magaalada Nairobi, waxyaabaha ay daaran yihiin iyo sidoo kale xooga xasaasi ah arrintaasi aanu si toosa uga helnay ayaanu idinkula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, daawadayaal. Qodobada kale xiisaha badan ee si toos halkan aad uga daawan doontaana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland oo khilaafkoodu xilligani soo xogeysanayo. Labada wasiir ee warfaafin oo xilligani hawada isu mariyey hadalla aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta labada maamul oo si weyn ugu baaqay inay labada wasiir ay xilligani xaal ka dejiyaan, iyo sidoo kale ina tani ay wax u dhimayso guddi uu magacaabay maalin ka hor hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye, iyo sidoo kale wadadale xilligani la doonayo si hoose inay u galaan labada maamul. Talada loo soo jeediyey iyo sidoo kale xaalka labada maamul halka uu marayo iyadana halkan ayaad daqiiqadaha soo socda si toos ugu bogan doontaan. Qodobada kale ee xiisaha leh ee halkani idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo Muuse ka farabaxsaday, sidoo kalena ku biiray garabka Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Saylici, waxyaabaha uu qoonsaday iyo sidoo kale xilligani fashilka la tilmaamay inuu si weyn usii xogeysanayo saacadba saacadda ka dambaysa ee Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Muuse xilligani ka dhex taagan. Muuse sababta keentay laga kala yaacay iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye oo ku dhow in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto. Halkan ayaanu si toos idinkugu soo baahin doonaa. Qaybi waxaa ka dagaalka Qorilugud iyo sidoo kale xiisad iyadana halkaasi dhaqaaq ciidan oo laga dareemayo, sidoo kale xoga xasaasi ah waanu ka helnaynaa, si toos ayaad uga bogan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Mar kale haddii aynu si toos ugu bilowno magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa kulama halkaasi la tilmaamay inuu kula qaatay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, wakiilkan uga Soomaaliya wadamada shisheeye, iyadoona la tilmaamay Laftagareen xubnaha kulamada la qaatay uuna ka mid yahay wakiilka dowladda Sweden u fadhiya magaalada Muqdisho. Laftagareen ayaana la tilmaamaya in saaxiibada Soomaaliya ay si weyn uga wada hadleen xaalka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale arrimaha gargaar ee xilligani Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga ugu horreeya ee haatan la filayo inuu si toos uga degan doono tareenka haatan si liicaya ee madaxweyne Xasan. Laftagareen ayaa la tilmaamay dhanka kale inay si weyn xiriiro kala duwan la sameynayaan qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya fadhigood iyo magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta maamulada kala duwan, iyo sidoo kale in xilligani la tilmaamay doorashada Xasan uu ku garab taagan yahay inay si weyn u durayaan qaar badan oo xitaa ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahanno kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamay kulamada Laftagareen dhanka kale inay qayb weyne ka yihiin aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ee Koonfur Galbeed ku sugan magaalada Nairobi. Laftagareen si weyn ugala hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xaalka xilligani dalka iyo sidoo kale hogaaminta dalka, dhaliilo kala duwan oo xilligan u hayaan Villa Soomaaliyana u jeediya. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya cadaadisyada xilligani Laftagareen saaxiibadiisa siyaasadda iyo sidoo kale kuwa saaxiibada Soomaaliya sida weyn u taageera intaba inay si weyn usii kordhayaan. In badan oo ka mid ah dadka arrimahan si weyn isha ugu haya ee sida weyn uga hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waxay saadaalinayaan inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda Laftagareen uu bedeli doono jihadiisa xilligani siyaasadeed ee uu ku taageeray madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inuu aadi doono jiha kale oo la tilmaamay iyaduna inay noqon doonto mid culeyskeeda wadata. Qodobka kale ee xiisaha badan ee si weyn aan u faaqidi doonana waxaa ka mid ah maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland xilligani khilaafkooda waxyaabaha dhaliyey, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo oo dhaliil iyo sidoo kale xilligani hadalla adag oo ay ka mid ahaayeen in Hindida Dubai iyo sidoo kale caloosheeda u shaqaystayaal uu ku tilmaamay siyaasiyiinta Puntland ee ku sugan ee kasoo jeeda deegaanada SSC. Hadalkaasi markaa si weyn miisaanka loo saaro waa mid ay si weyn uga muuqato caro iyo sidoo kale feejignaan la'aan. Arrintani waxaa ka horreysay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir oo weerar dhanka afka ku qaaday hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Maalin ka hor Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, ayaa sheegay in SSC Khaatumo taladeeda ay tahay xilligani mid la wada leeyahay, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Firdhiye iyo sidoo kale wiilal uu ku tilmaamay inay qaraaba yihiin kuna sugan gudaha magaalada Muqdisho inaysan si toosa u jaangoyn karin haatan ajandaha iyo sidoo kale siyaasadda guud ee deegaanada SSC Khaatumo, isagoona tilmaamay in Firdhiye iyo sidoo kale shakhsiyaad yar aysan isku koobi karin talada iyo sidoo kale xilligani hogaaminta SSC Khaatumo. Waxuuna si toosa Caydiid Dirir maalin ka hor u sheegay inay taasi tahay qalad, in loo baahan yahay in meel dhexe la isugu yimaado talada iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida SSC Khaatumana ay tahay mid xilligan u baahan in si weyn looga wada hadlo. Haddii aynu si toos idin xasuusino, Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Maamulka Puntland waa mas-uul kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, sidoo kalena halkaasi ku abtirsada, waxauna inta badan si weyn uga hadla arrimaha difaaca deegaanada SSC iyo sidoo kale arrimaha khilaafaadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale Puntland. Arrintaa haddii aynu si toosa idinkugu bayaamino keentay in Caydiid Dirir uu marinay ka hor si carada arrintaasi u sheeganaa, waxay kadib markii guddi iskugu jira xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeen ka mid ah wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tageen magaalada Laascaanood, halkaasi lagu soo dhoweeyey. Ay kala hadleen mas-uuliyiinta waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool arrimo la xidhiidha in xilligani wax ka bedelka dastuur la sameeyey iyo sidoo kale arrimaha la tashay ee dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya wax ka bedeshay ay kala hadlaysay maamulka SSC Khaatumo. Arrintaasi waxaa si weyn uga carooday qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, waxayna tilmaameen in wafdigaasi uu tago magaalada Laascaanood inay ahayd arrin aan wanaagsaneyn, iyagoona si weyn ugu duray Firdhiye iyo sidoo kalena ay tilmaameen Firdhiye in laga hagayo magaalada Muqdisho. Waxaana si weyn siyaasiyiinta loogu duraya ka mid ah Bidhaan iyo sidoo kale Timcadde oo la tilmaamay inay saameyn xooggan ku leeyihiin siyaasadda deegaanada SSC Khaatumo. Bidhaan iyo sidoo kale Firdhiye waxaa si weyn la tilmaamay inay yihiin saaxiibadiis ugu dhow iyo sidoo kale Timcadde. Timcadde iyo sidoo kale Bidhaanna waa mas-uuliyiin la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan xilal kala duwan ka haya gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare iyo sidoo kale wasiir ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya. Labaduba waxaa la tilmaamay inay ka shaqeeyeen inta maamulka Puntland ayaana ahaa kuwa dadaal aad u badan oo ku bixiyey xilligii uu socday dagaalkii magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba dagaalada haatan ka soconaya deegaanada SSC Khaatumo, iyadoona la tilmaamayo inay si weyn loo xasuusto garbisaagii aan gabashada lahayn aqoon-yahan adhiin, siyaasi adhiin, maamul adhiin, bulshada qaybeeda kala duwan adhiin ee deegaanada Puntland ay ku garab istaageen maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dib u xarinta deegaanadaasi. Balse waxaa la tilmaamayaa xilligan inay muuqato in SSC Khaatumo si weyn haatan ugu gacan hatinayso Villa Soomaaliya, sidoo kalena Villa Soomaaliya iyadana looga gacan hatiyey, taasina xilligan ay banaanka keentay inay si weyn haatan u kala shakiyaan maamuladii mataana ahaa, sidoo kalena la tilmaamay inay jiraan waxyaabo badan oo xilligani banaanka ah u soo baxaya maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ayaa si weyn ugu duray hogaamiyaha maamulkaasi Firdhiye in xilligan uu iska indhatiray garabsaagii iyo sidoo kale gaashaankii adkaa ee Puntland ay u noqotay, iyo sidoo kale Puntland abaal aan xilligani lasoo koobi karin ay ku leedahay maamulka SSC Khaatumo. Waxaana si toosa u tilmaameen weli Puntland inaysan gacmaha ka laabanin garabisaaga iyo sidoo kale taakulada dhaqaale, midka ciidan iyo sidoo kale midka xilligani maaliyadeed intaba. Waxaana si toosa weli u muuqata in SSC Khaatumo ay si weyn ugu tiirsan tahay maamulka Puntland. Taasi beddelkeeda waxaa si weyn loogu dhaliilay in Firdhiye xilligani ay u muuqanaya kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, lana tilmaamay inay yihiin siyaasiyiin ee ka howlgala xafiisyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Bidhaan iyo sidoo kale xilligani ay ka mid yihiin Timacadde ay si weyn xilligani u aaminsan yihiin qorshe kastoo deegaanada SSC ah in xilligani uga hoos mari karaan maamulka Puntland, iyo sidoo kale inay muuqato haatan labadii maamul xilligan inay si weyn u kala shakiyaan. Weli ma dhammaanin halganka iyo sidoo kale dib u xarinta deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa dhanka kalena tilmaamay Puntland miisaan lacageed aad u badan inay ku bixiso dagaalada iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dib u habeynta maamulkaasi. Qaar badan oo ka mid ah garaadada iyo sidoo kale dadka arrimaha deegaanada maamulka SSC Khaatumo si weyn gacanta ugu haya marar kala duwan waxay warbaahintaasi toosa uga xuseen in Puntland abaalkeedu yahay mid aysan xilligani gudi karin, iyo sidoo kale Puntland garab istaag iyo sidoo kale gaashaan intaba inay u noqotay maamulka SSC Khaatumo. Welina ay tilmaameen in hogaamiyaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni uu si weyn u garab istaagay maamulkaasi. Balse arrinta haatan jirta ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay tahay mid siyaasadeed si weyn looga shaqeeyey xilligani, lagana shaqeynayo lagana sii shaqeyn doono in la kala fogeeyo maamuladaasi. Waxaa la tilmaamayaa dhanka magaalada Garowe siyaasiyiinta kasoo jeeda goobka Garowe inay si weyn uga gaabsadeen hadalka deegaanada SSC iyo sidoo kale xilligan inay ka hor yimaadaan dhammaan qorshayaasha deegaanada SSC xilligani ka soconaya. Balse wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland oo la tilmaamay inuu yahay nin xilligani aragtidiisa iyo sidoo kale warbaahinta xilligani ka hadalkeeda ay tahay mid aad ugu badan, in la tilmaamay weerarka dhanka afka ee uu ku qaaday hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo dhanka kale inay banaanka keentay waxyaabo badan oo shaki ay ka mid ahaa oo si weyn u hursana. Intaasba waxay si toosa u caddaysay in Firdhiye muddooyinkii ugu dambeysay garab istaag iyo sidoo kale gaashaan intaba uu ahaa qorshayaal laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, iyadoo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay si toosa uga baxeen qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta ee villada xilligani ka taagan, iyo sidoo kale in labadaasi maamul la tilmaamay waxyaabaha sida weyn gaashaanka ugu darure ajendayaasha iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya inay ka mid ahayd in maamulka SSC Khaatumo sidii la rabay aan loola dhaqmin, iyo sidoo kale inaan la muujinin ahmiyadiisa maamul iyo sidoo kale garab istaagga xilligani uu doonayo inuu ka helo maamulka dowladda federaalk Soomaaliya inaysan helin. Labadaba la tilmaamay labadaasi maamulba mas-uuliyiintooda ay si weyn uga caroodeen.
Ayaa dhanka kale waxaa muuqanaysa Firdhiye weli iyadoo aana si weyn xilligani maqaamkiisa maamul iyo sidoo kale aqoonsigiisa loo dhamaystirin. Dhowaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya shirkii madasha wadatashiga qaran ee Axmed Madoobe uu ka baxay ee magaalada Muqdisho la tilmaamay inay ahayd qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee halkaasi ka jirtay, kadib markii si toosa Axmed Madoobe uu sheegay inay laga maarmaan tahay in maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland ay qayb ka noqdaan wadadalada magaalada Muqdisho. Haddii aysan taasi noqonana, uu tilmaamay inaysana doorashada qof iyo coda xilligani dalka aysan u jahayn karin, iyo sidoo kale taasi inay noqonayso godob siyaasadeed oo xilligan uu ka gelayo dadka xilligani saami qaybsiga yihiin. Taasi Axmed Madoobe waxay ahayd qorshihii koowaad ee sababay inuu banaanka ka istaago shirkii magaalada Muqdisho, isagoona si toosa u sheegay in maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC labadaba ay yihiin maamulo xilligani ka mid a maamulada dalka, taladooda iyo sidoo kale tusaalooda iyo sidoo kale hogaamintoodana xilligani baahi badan loo qabo. Iyadoo arrimahaas ay jireen muddooyinkii ugu dambeysana banaanka taalay dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale ka shaqaynta qorshahaasi, ayaa dhanka kale haddana waxaa muuqanaysa inay Villa Soomaaliya wadatay arrimo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inay ku kala ilaalinayso maamuladaasi. Balse qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay aad uga caroodeen, iyadoo maamulka SSC Khaatumo la tilmaamay in gebi ahaanba si weyn loo dafiray maamul ahaantiisa, dadaal badan iyagu u galeen, abaal badanna u galeen, xaaladda dalkuna xilligan tahay kala guur, ina dastuur xilligani gebi ahaanba la tilmaamay labadaasi maamul inay dafreen xilligani cutubya oo ka mid ah iyo sidoo kale kooxa ka socda magaalada Muqdisho ay tagaan magaalada Laascaanood oo Firdhiye halkaas kusoo dhaweeyo, una sheego wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale dhammaan qorshayaashaasi inay si weyn ula shaqaynayaan. Waxaa dhanka kale marka la tilmaamaya inay aad u kala fog yihiin maamulka SSC Khaatumo ee hogaamiye Firdhiye ee madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo iyagu gebi ahaanba arrintaasi dhexda ma dhigin. Waxay tilmaameen in dastuurkani inta wax laga bedelay iyo sidoo kale gudiyadani ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxahani xilligan arrimaha dastuur ee kala hadlaya maamulka SSC Khaatumo in marka hore ay ka horeyso in la helo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Arrintaasi waxay tilmaameen inay tahay mid cad, mid loo baahan yahay, xilligan inaan laga maarmin, laga maarmaan ay tahay wax kasta oo xilligani jirana dhexda lasoo dhigo. Arrintaasi dhanka kale bedelkeeda madaxtooyada deegaanada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanoodna waxaa muuqatay in arrintaasi uu si weyn uga gaabsaday madaxweyneeda, iyadoona dhanka kale la tilmaamay in dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaal dhow isaguna ku dhawaaqay. Balse waxaa soo baxaya tuuno kala duwan oo arrimahaasi si toosa u caddaynaya xilligan la sheegay inay taasi tahay xilligani mid si weyn iyadana la tilmaamay inay banaanka u keenayso. Wixii arrimaha kusoo kordha arrimahaasi iyo sidoo kale khilaafaadka labada maamul halka uu gaaray iyo sidoo kale waxyaabaha sida weyn xilligani ee dadaalada u soconaya halka ay ku miro dhalaan, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Qodobka kale eenu doonayno inaan si toos halkan idinkugu soo gudbinina waa doorashadii deegaanada Somaliland oo xilligani la tilmaamay inay xilligani gashay goob xasaasi iyo sidoo kale in maalinba maalinta ka dambaysa la isla sii gudbayo, in maalinba maalinta ka dambaysa ay muuqato doorashada deegaanada Somaliland lagu arkayo waxyaaba hor leh. Madaxweyne ku-xigeenkii Muuse Saylici ayaa la tilmaamay haatan inuu gebi ahaanba ka bayray xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Muuse waxaa si toosa ugu ruqansaday xisbiga Wadani oo hogaamiye Cabdiraxmaan Cire. Waxaa si weyn usii kordhaysa saacad baa saacadda ka dambaysa rajada iyo sidoo kale xilligani ififaalada muujinaysa in Cabdiraxmaan Cire xilligani uu noqonayo mid ka bedelaya Muuse, iyadoona la tilmaamayo in Muuse iyo sidoo kale tiimkiisa la tilmaamay xeelad iyo sidoo kale xilligani xoog midna inaysanaynin. Arrinta keliya xilligani Muuse iyo sidoo kale tiimkiisa u bannaan, aqoonyahanada iyo sidoo kale goobjoogayaasha xilligani ku sugan goobaha kala duwan ee deegaanada maamulka Somalilandna waxay si toosa u sheegayaan inay muuqato in maamulka Somaliland haatan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa rajada keliya oo xilligan ay leeyihiin inay doorashada boobaan iyo sidoo kale halkaas inay ka sameeyaan qalalaasa siyaasadeed. Haddii taas aysan ahayn codbixintaas si toosa u dhacdo, waxaa muuqanaysa rajo sii xoogeysanaysa oo ah Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale xilligani Saylici isaguba laftirkiisa inuu si toosa u qiray 7dii sane ee Muuse iyo sidoo kale isagu hogaaminayana Somaliland inaan wax badan horumar laga samaynin. Waxaa soo baxaya xogo si toosa u sheegaya in Cabdiraxmaan Saylici xilligani la tilmaamay inuu si weyn ugu diyaar garoobayo mar kale inuu Somaliland ka noqdo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa si toosa xilligani la tilmaamay isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wadada la dhex maray inay si toosa xilligani uga miro dhaliyeen qaar ka mid ah siyaasiyiin arrimahaasi ka shaqeeyey, Saylaana xilligani lagu qanciyey kusoo biiritaanka xisbiga Wadani. Xisbiga Kulmiye ayaana muddooyinkii ugu dambeysay la arkayay mas-uuliyiin iyo sidoo kale rugcdaa siyaasadeed oo aad u badan deegaanada Somaliland oo si toos uga yaacay. Dhammaantood waxay isweyn uga signaayeen cambaaraynta iyo sidoo kale inay ku tilmaameen Muuse inuu yahay inaan xilligani talada lala wadaagi karin, iyo sidoo kale in intii hogaaminayay Somaliland ay Somaliland samaysay dibudhac iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed iyo sidoo kale midab darro. Waxay tilmaameen bulshada caburinteeda, cagajuglaynta iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan aan wanaagsanayn ee Muuse iyo sidoo kale tiimkiisa 7daasi sano ay ka sameeyeen deegaanada Somaliland in Muuse maanta uu guranayo miraheeda.
In Muuse ay muuqato in gebi ahaanba caradu ciroole, waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro intaba ay gebi ahaanba banaanka ka istaageen, siyaasiyiintuna xilligani fahmeen inay muuqato Cabdiraxmaan Cirro guushiisa oo mid banaanka taalla. Waxayna si weyn xilligani saadaasha la xiriirtaa in Cabdiraxmaan Cirro uu noqonayo madaxweynaha soo socda ah ee haatan ee Somaliland ay sii xoogeysanayso. Taasi dhanka kale waxay si weyn u xaqiijinaysaa isbaysyada kala duwan ee Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale siyaasiyiinta rugcadaaga ee xilligani kasoo dhaqaaqaya Kulmiya kuna soo biiraya xisbiga Cabdiraxmaan Cirro, iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed kambeynka sii xoogeysanaya odayaasha dhaqanka ee deegaanada Somaliland oo iyaguna la tilmaamay xilligan yihiin u muuqanaya kuwa saacad baa saacadda ka dambaysa si toos ah xilligani u garab istaagaya Cabdiraxmaan Cirro. Dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda ee deegaanada Somaliland ayaana si toos isula xaqiijiyey Cabdiraxmaan Cirro xilligani inuu yahay midkaas samata bixin kara deegaanada maamulka haatan ee Somaliland. Waxayna si toos ah xilligani u aaminsan yihiin hogaaminta Cabdiraxmaan Cirro in laga dhaxli karo hoggaan wanaagsan, iyo sidoo kale in Cabdiraxmaan Cirro uu yahay nin xilligani fahansan xaaladda iyo sidoo kale dhibaatada rasmiga ee ka jirta deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay midda xilligan ay doonayaan in Cabdiraxmaan Cirro uu si weyn uga shaqeeyo. Doorashada deegaanada Somaliland ayaana noqotay xilligani mid aad xiise iyo sidoo kale xamaasada gooniya leh, wax ka bedel xooggan xilligani si weyn uga soconayaan deegaanadaasi. Daawadayaal, wixii warar ay kusoo kordha deegaanada Somaliland iyo sidoo kale doorashadaasina warkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Guud ahaan warkii waa naga intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga. Sidaa iyo amaana la ismuqo dambe xiisa.